Waxaa kuu muuqanaya xaafadda Isli oo koboc dhaqaale iyo mid dhismo samaynaysa. Marka aad aragto xaafaddan, waxaad dareemaysaa inaad joogto deegaan ka mid ah.
Bandhig taariikhi ah oo xalay lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa lagu soo bandhigay filim documentary gaara oo iftiiminaya taariikhda qotada dheer ee ka dhexaysay bulshada Isxaaqiya iyo dalkan Kenya. Filimkan oo si xirfad leh ugu soo ururiyey Kamaal Xuseen, oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Kenya, kana mid ah jiilka shanaad ee ku dhashay gudaha dalkan, wuxuu si mug leh u dul istaagay kaalintii ay bulshada Isxaaqiya ay ku lahayd ganacsiga, siyaasadda iyo dhaqanka Kenya muddo qarniya. Bandhigga waxaa si rasmiya u furay safiirka cusub ee Somaliland ee Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo sheegay in filimkani yahay xasuusi aqoonsi ay ummaddu mudan tahay inay garato.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan si aan qiyaas ahayn runtii ii dhiiro gelisay Kamaal iyo documentary-ga iyo barnaamijka qiimaha leh ee uu halkan ka soo diyaariyey. Anigu runtii Kenya aada uguma cusbi oo waan iman jiray oo shaqaan muddo imika 10 sannadoodba xafiis baan ku lahaa. Waxaan u shaqaynaya hay'ado kale. Berina waxaan ahaa wasiirka khaarijiga ee Somaliland. Halkanna waan iman jiray 2010-kii ilaa 12-kii iyo 14-kiiba. Qaar idinka mida bulshadana waan hore ula kulmay. Waxaan halkan aada uga salaamayaa Xuseen oo ka mid ahaa odayaashii iyo raggii iyo Cornel Faarax iyo raggaan iminka xusuusto, Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa raggii halkan igu soo dhaweeyey berigaa 2010-kii, 2010, when I was a foreign minister, ee aan kala shaqayn jiray arrimaha Kenya iyo Somaliland, gacan weyn iga geystay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Xildhibaan Aadan. Nasiib daro, weli hore isumaana arag. Intii aan siyaasadda ka baxay ayuu role-kan cusub ee caucus-ka uu madaxda u yahay uu la wareegay, laakiin dee taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo booqashadii uu ku tegay dhowrka goor ee Somaliland intaba waan ka warhayay. Farxad bay ii tahay in aan xildhibaan maanta halkan aynu isku aragno. Waxaanan dee jecelahay wada shaqayntaas inay halkaa ka sii socoto, aniguna aan gacan weyn ka bixiyo, shaqadeedana ay tahay shaqada ugu weyn ee ah inaan adiga iyo guddigaaga iyo dowladda Kenya iyo community-gii reer Somaliland ka soo jeeday ee halkan ku dhaqan intaba inaan idinkala shaqeeyo, ood gacan iga siisaan anigana gudashada waajibkayga, idinkana aan idinkala shaqeeyo arrimo badan. Waxaa iminka laga hadlay 2012-kii xildhibaankii aad taladaa waxbaanu ku lahayn beriga. Anigu foreign minister baan ahaa. Jooni, Allah u naxariisto, waanu ka shaqaynay arrinkaa. Cabdiraxmaan ayaa Hargeysa dhowr goor noogu yimid oo arrinkaa nagala hadlay dowladdii markaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo anigaba gacanba waanu ka geysanay. Waanu soo bixi karay sidaa laga imikaba laga warramay. Waxaan rajaynayaa inta dambe aad ku guulaysan doontaan oo ay suuro geli doonto in community-ga Isxaaqiya uu representation siyaasi ah oo dalka uu ku yeesho.
Waxaa sidoo kale hadlay safiirkii hore ee xafiiska bannaynaya, Maxamed Barawaani, oo isagu tilmaamay muhiimadda xogta la kaydiyey.
Taariikh bay ummaddu ku nooshay, soo maaha? Haddayna dadku taariikh lahayn, ma jiri karaan. Waxa weeyaan, we exist with history, we live with history, soo maaha? Without history we cannot live. We are not a people, we are not a society, we are not a government. The history can teach us and we can learn a lot from the history. Taariikhda waa waxaynu wax fara badan ka baranayno, soo maaha? Marka ummadda haddayna taariikh lahayn, ma jiri karto. Waxa weeyaan, taariikhdu waa waxayna baraya waxaynu ahayn, waxaan maanta nahay, halkaan u soconno. It teaches you the future. Taariikhdu waxayna baraysaa mustaqbalka, what we will be. Waa halkan kelmad ku qoran, "We are here", laakiin su-aashu waxa weeyaan, maxaynu noqon doonaa? Waa tan laga hadlayo inayna 30 sano aynan lahayn xildhibaan ama MP. Marka runtii in had iyo goor ummaddu ay taariikhdeeda ilaaliso waa jiritaanka dadka. Haddii kale dadku ma jiri karaan. Anigu runtii intii halkan joogay dadaal badan baan ku bixinay abaabulka bulshada. Haweenka halkan way joogaan, Oasis, ururkan dhalinyarada, odayaasha, ganacsatada, qof walba, haweenka, in la muujiyo inaynu ahaan jirnay dad jiri jiray xaggan oo maxaa la yihahdaa, ku noolaa muddo dheer oo taariikh fara badan ku leh. Waayo, dunida imanka waa la isriixayaa, waxaa la isku riixayaa taariikhda. Marka haddaan dadku taariikhdeeda qorin ama ayna ogeyn, runtii ma horumar ma samayn karaan.
Siyaasi Kamaal Xuseen, oo isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay ururinta filimkan, ayaa halkaasi ka jeediyey hadal kooban oo uu ku caddeeyey in ujeeddadu tahay in jiilasha cusub ay helaan faham dhab ah oo ku saabsan halka ay ka yimaadeen.
Runtii arrinkan waxa igu dhaliyey, waxaan arkay reer history-goodu aad iyo aad qaali uu u yahay, laakiin haddana uu history-gii sii lumayo. Marka waxaa igu kaliftay Inaan historygan raadiyo. Maalmin maalmaha ka mid ah, adeerkay, Allah yaa raxma, Maxamed Cige Muuse ayaan la fadhiistay. Wax yar buu iiga warramay. Kamerad baan raadiyey, waan ka duubnay. Inankii iiga duubay ayaa clipkii iga lumiyey. Anigoon hawshii meelna gaadhsiinin ayuu, maaragtay, ajasiishii ay gashay oo February last year uu dhintay. Arrinkii aad baan uga xumaaday, maadaama wixii uu adeer ii sheegay ay iga lumeen. Marka waxaan is idhi, inta aan heli karo bal soo ururi. Runtii historyga reerkan aad buu u weyn yahay. Anigu waxa hadda aan soo ururiyay maybe waa 5%, waayo waxaan oo kale marka la sameynayo waxaad u baahan tahay resource badan, media. Maaragtay, anigu history oo media ma lihi, laakiin waa intii awooddayda ah waan tegay. Runtii countiyada ugu badan ma tegin. Sababta dadka qaar way isweydiin karaan, adigoon wixii oo dhan soo helin maxaad waxii usoo bandhigaysaa? Waxaan usoo bandhigay in lagu dhiirado, in dad kale ay ii soo baxaan, in la yidhaahdo halkaa war ma ka soo qaaday halkaa. Anigoo og meelo badan waan gaari kari waayo. For example, North Eastern oo kale, Gaarisa countiga la yidhaahdo, dadkii wax baray iskuulka reer Catoosh bay ahaayeen, laakiin nafaas uma helin inaan soo waraysto. Wajeer magaalada la yidhaahdo, reer Maxamed Mire, hataa plot 001 oo Wajeer ku yaala waxaa la yidhaahdaa reer Cabdi Wajeer. Marsabit County, Lejco, qofkii ugu horreeya ee ku jira, Mzee Axmed Faarax, wuxuu ahaa awowga, maaragtay, Professor Maxamuud oo universityga. Waan ogahay, laakiin wixii resource bay u baahan tahay inaad dhulkii ku gaadho. Laakiin intii aan karaayay waan gaadhay, sababtaasaana igu kaliftay.
Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yoonis, ayaa isaguna hadal qiimalaha ka jeediyey munaasabadda, isagoo ammaanay dadaalka la geliyey filimkan, kuna baaqay in lasii wado qorista taariikhda aan weli lahayn.
Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Kamaal. Shaqo aad iyo aad iyo aada u fiican baad soo qabatay. Farxad ballaaran bay noo tahay dadkayga ka soo jeeda Isxaaqiyada ee aan khibrad badan u lahayn, een aqoon badan ka haysan. Markaa waxay noo ahayd indhafur ballaaran. Aad iyo aad baad really, maaragtay, wax noo tustay. Insha Allah, sidaa inantu sheegtay amranna, dadka kale taariikhdii barhaya ama wax ka maqan yihiin meesha inaad ku soo tabarucdaan ayaa loo baahan yahay. Adiga waa waajib ina wada saaran gebi ahaantiin, khaasatan dadka reer Somaliland ee ka soo jeeda community-ga Isxaaqiyada, in aynu gacan wada ladeedan ku cusub meeshuba oo aynu taageero walaalkeen Kamaal siduu hawshan u dhammeeyo. Waa taariikhdeennii, waa nolosheennii. Dalkan waa soo degnay 200 oo sano horteed ayaynu nimid. Khibrad badan iyo aqoon badan iyo cilmi badan baynu u leenahay.
Ugu dambayn, waxaa cod iyo xasuus gaar ah lagu xusay odayaal waayeela oo goobta joogay, kuwaasi oo qaar ka mid ay ahaayeen dadkii makhraatiga uu ahaa taariikhda filimku xambaarsan yahay, ama la odhan karo kuwii taariikhdaas abuuray.
Anigu waxaan ahay reer Mandera, reer North Eastern. Magaalooyinka markaan soo galnay, waxaan ku soo degnayna soo dhoweeyey reer Isaaq. Waxaan ka dhigan jiray jaamacad la dhaho, berigaa jaamacadta ma aheen, college bay ahayd, Egerton College la dhahay Njoro. Maamo la dhahayo Maama Fatuma Xaaji Yuusuf ayay miya ya Maxamed Xaaji, maxaa usu tihiin? Ciddaas ayaa ciddayna ahayd. Anagoo baadiye ka imaana oo hataa table manners aqoonin ayaa meesha table manners lalagu baray. Reer magaalnimada meeshaasaan ka soo bilownay. Halkaas ayaan college lalaga soo qaadi jiray galabta, wax lalagu afurin jiray guriga, dibna waa laloo celin jiray.
Aada iyo aad baan maanta u faraxsanahay. 85 jir baan ahay. Inaan maanta ka qayb galo markii ugu horreysay ee inan dhalinyaro ah oo inaga mida uu ku alhaamiyo, Ilaahay ku alhaamiyo inuu taariikhdeennii inoo uruuriyo, uu inoo soo bandhigo, waa mahad Ilaahay aynu ku farxayno aada iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa shaqada wanaagsan uu qabtay, laakiin laba mheshimiwa MP-geenna reer Mandheera iyo nin Haaruun Maxamed Nuur la yidhaahdo laba kelmadood bay ka dhawaajiyeen. Waxay ka dhawaajiyeen: waanu joognaa, waanu joogi jirnay, ma joogi doonnaa? Waa su'aal.
Bandhiggu wuxuu ku soo dhammaaday xaalad wacyi iyo dareen qiiro leh, iyadoo ay marti badani sheegeen inuu ahaa filim aan la ilaawi doonin. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Nairobi.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxauu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.